Ma nihin Soomaali haddii aanu nahay reer Somaliland. Waxaan ka soo jeednaa Oromo iyo dalka Itoobiya. Maya, maya, naga ralli ahaada, waxaa ogaanay inaan ka soo jeedno Carab iyo dalweynaha Sacuudiga. Hadda waxaan soo ogaanay inaanu nahay Irir Samaale oo aanu ka soo jeedno koonfurta Soomaaliya. Ugu dambayn waxaan soo ogaanay inaanu walaala nahay, tol iyo qaraabo nahay Xabashi iyo Amxaar ku nool bartamaha Itoobiya. Dhammaan qoomiyadaha aan daawada kuu soo sheegay waa kaadharhka uu xoqday keligay taliya Korneel Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isirduleynaya qaar ka mida bulshada ku nool Somaliland. Hadba geesubood rajiimku intii uu ku guda jiray tirsiga muddaxileedkiisa isugu jira xaaraanta iyo sidoo kale xalaasha, maadaama uu Somaliland hogaaminayay muddaxileedkiisa saxda ah iyo sannado dheeraada waqtigiisu dhammaa. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ayax tag een la reeb, taasi oo ay ula jeedaan dhibaatadii tagtay, balse waxaa jirta dhibaato kale oo ay dhibaatadii ka tagtay oo u baahan xal. Ila dhugo oo dhammaystiro tabinteenna maanta oo aan ku shaacin doono jahawareerka soo hadheeyey shacabka Somaliland 7dii sanno ee uu korneelku ka arraminayay Somalilantii nabdoonayd. Muddo 7 sanno oo talada Somaliland uu hogaaminayay macangeg Muuse Biixi Cabdi, Somaliland waxay cagaha gelisay marxalada qaraar, kuwaas oo la rumaysan yahay inuu mas-uul ka yahay korneylka wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatooyinkii Somaliland soo food saaray waxay kala yihiin colaado sokeeye, kuwa dibadda, khilaaf siyaasadeed oo geystay dhimasho iyo dhaawac bulsho, dhaqaale xumo iyo isirxumeyn uu korneylku ku sameeyey qaar ka mid a bulsho weynta reer Somaliland. 6dii biloodba korneylku waxa uu tilmaamayey in qayb ka mida reer Somaliland aanay ahayn Soomaali, kuwaasi oo uu hadba ku sheegayay qoomiyad ama qabiil dega dunida. Ugu horrayntii waxa uu tilmaamay in qaybo ka mida bulshada reer Somaliland aanay ahayn Soomaali, balse ay yihiin Carab, taasi oo warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalidu ay qaadaadhigayeen, iyadoo munaasabada waaweyn lagu qabtay Somaliland iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Korneelku waxa uu tilmaamay in la soo helay qabiilka rasmiga ay ka soo jeedaan beesha dhexe amba reer Sheekh Isxaaq, oo ay yihiin dad Caraba balse aanay ahayn Soomaali. Haddana 6 bilood kadib waxa uu tilmaamay inay yihiin Oromo oo aanay ahayn Carab. Waxaana Itoobiya laga soo kaxeeyey wafdi ballaadhan oo isugu jira abaagadhayaal iyo sidoo kale dhalinyar Etoobiyaana, kuwaasoo la sheegay inay walaala leeyihiin beesha dhexe ee degta bartamaha Somaliland. In muddaa waxaa baraha bulshada amba warbaahinta Soomaalida haystay wararka sheegaya in Somaliland amba qayb ka mida reer Somaliland ay yihiin qoomiyad ka soo jeeda dalka Itoobiya. Muddo kadib hadda korneelku waxa uu xoqay kaadha inay shacabka reer Somaliland ay yihiin Irir Samaale, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Waxa uu tilmaamay inay walaala leeyihiin qaar ka mid a qabiilada Soomaalida ee dega bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho laga soo kaxeeyey wafdi ballaadhan oo isugu jira haldoorka bulshadaasi, kuwaasoo bulshada ka dhaadhiciyey inay yihiin Irir Samaale islamarkaana isku jufa yihiin. Ugu dambeyn xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxay xoqaysaa kaadhkeedii ugu dambeeyey. Dhowaan ayay ahayd markii madaxtooyada Somaliland laga soo qaaday hees lagu sheegay in Somaliland cadowgeedu yahay Xamar iyo sidoo kale Garoowe, islamarkaana ay walaala yihiin Xabashi iyo Amxaari ku nool bartamaha Itoobiya. Tani waa kaadhkii ugu dambeeyey ee uu korneelku xoqdo. Qaar ka mid a bulshada reer Somaliland ayaa ku jahawareeray isiradan kala duwan ee uu korneelku 6dii biloodba maruu keenayo, waxaana hadda ugu dambeysay Amxaar iyo Xabashi oo ay sheegtay xukuumaddu inay yihiin walaalkooda ugu dhow, isla markaana ay cadow u arkaan dadka dega Garoowe iyo sidoo kale Xamar. Balse shacabka ayaa ugu dambeyn ogaaday inaanay saliya raad toona lahayn hadba qabiilka uu keenayo bartamaha Somaliland.